Wararka ciyaartoyda haddii aanu fiirino, iyadoo iminka lagu jiro wakhtigii ciyaartoyda la kala wareegsanayey, ayaa Aston Villa waxa ay iminka la xiriirtay kooxda Juventus iskuday ay doonayso in ay markaasi ku soo saxiixato heshiis ay la gelayso ciyaartoyga Rodrigo Bentancur, iyada oo tababaraha kooxdaas Steven Gerrard uu markaa isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo in ciyaartoygaas laga iibiyo. 24 jirkaas u dhashay waddanka Uruguay ee dhexda ka ciyaara ayaa waxaa la sheegayaa in uu kaga soo biiray Juventus kooxda Boca Juniors sanadkii 2017-ka, isla markaana uu la qaaday saddex koob oo ah koobka Serie A-da. Aston Villa waxaa iminka heshiis ay la saxiixatay Philippe Coutinho oo Barcelona markaa dayn ahaan kaga yimid, waxaana sidoo kale ay 25 milyan ka bixisay difaaca Faransiiska ee Lucas Digne oo Everton isna ay kala soo wareegayso bishan January. Arsenal ayaa iyadana waxa ay markaasi tartan ugu jirtaa sidii ay Juventus uga dulqaadi lahayd ciyaartooyga weerarka uga ciyaara kooxda Fiorentina ee Dusan Vlahovic oo 21 jir ah, kadib markii Juventus ay markaasi ciyaartooyga Serbiya u ciyaara iyana dhinaceeda ka bilowday in ay raadiso. Vlahovic ayaa waxaa la sheegayaa inuu iska dhegatirayo baaqa uga imaanaya guddoomiyaha kooxda Fiorentina Joe Barone ee ah in uu kooxda sii joogo, kadib markii uu arkay Arsenal in ay raadinayso iyo sidoo kale kooxda Serie A-da ee Juventus. Tottenhamna iminka waxa ay sii daynaysaa oo ay iska iibinaysaa Dele Alli iyo ciyaartooyga Argentiin u ciyaara ee layidhaahdo Giovani Lo Celso. Labada ciyaartoy waa 25 jiro, dhexda ayay ka ciyaaraan. Sida muuqatana Antonio Conte ayaa iminka faraha kala baxay ciyaartooydaas inuu safo, mana aysan ciyaarin ciyaartii ay Chelsea ka badisay. Newcastle ayaa iyana waxaa la sheegayaa in Dele Alli ay danaynayaan oo ay markaasi ku bedelan karaan haddii aanay helin Jesse Lingard oo ay doonayaan inay ka soo qaataan kooxda Manchester United. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.